Assalaamu calaykum daawadayaal, kusoo dhawaada wararkii ugu dambeeyay oo idiin hayo Garaad TV. Qodobada aad ku daawan doontaana waxaa ka mid ah dowladda Itoobiya oo qaaday tallaabo ka caraysiin karta dowladda federaalk ee Soomaaliya. Soo dhoweyn heer sare ana madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi ugu samaysay magaalada Addis Ababa ee caasimada wadanka Itoobiya. Madaxweyne Farmaajo oo guuldarooyin siyaasadeed kala kulmay dagaalka kala dhexeeya ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble. Madaxweynaha Galmudug Axmed Cabdi Kaariye oo lagu eedeeyey inuu boobayo doorashada kuraasta golaha shacabka ee ka dhacaysa magaalada Dhuusamareeb iyo maamulka magaaladaasi oo amaro culus kusoo rogay musharaxiinta. Dowladda Kenya oo sheegtay in ay howlgal ku dishay 15 ka tirsan dagaalamayaasha kooxda Al-Shabaab, iyo guddiga xalinta khilaafaadka ee doorashooyinka Soomaaliya oo dooranaya guddoomiye cusub. Qodobada iyo kuwo kale aad ku daawan doontaan wararka Garaad TV, u diyaargarooba iyagoo dhammaystiran. Isu soo noqod haboon daawadayaal, mar kale waxaad kusoo dhawaataan wararka Garaad TV oo dhammaystiran. Fadlan daawada, haddii ay ku tahay xilliga salaada iska jooji daawashada warkan, dibna u bilow salaada kadib daawashada warka. Aan ku bilaaba sidii hordhaca warkeena ardinkuugu sheegayba, dowladda Itoobiya ayaa qaaday tallaabo u muuqata mid ka caraysiin karta dowladda federaalk ee Soomaaliya, iyada oo ay saaxiibo dhow yihiin madaxweynaha xukunka jooga ee Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo iyo ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya Doctor Abiy Axmed. Xukuumadda Addis Ababa ayaa soo dhoweyn heerkeedu sarreeyo u samaysay madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi oo casuumaad ka helay ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya Abiy Axmed. Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi ayaa ka degay garoonka diyaaradaha magaalada Addis Ababa ee caasimada wadanka Itoobiya, halkaasi oo si weyn loogu soo dhoweeyey, waxaana kaga sii horeeyey wasiirka arrimaha dibadda ee Somaliland oo ka degay Addis Ababa isaga oo kulan la qaatay dhigiisa wadanka Itoobiya. Waxaana la arkayay calamada Somaliland iyo Itoobiya oo ka gadaal muuqday goobta ay ku kulmeen wasiirada arrimaha dibadda ee Itoobiya iyo Somaliland. Tani waxa ay ka dhigan tahay soo dhoweyn ka bedelan midii hore oo ay Itoobiya u muujisay Somaliland, iyada oo horey loogu xamanayay xukuumadda Addis Ababa inay u ololeynayso sidii ay heshiis u gaari lahaayeen Somaliland iyo dowladda federaalku, balse aan ka dhabayn ballanqaadkeedii hore ee ahaa inay Farmaajo kala shaqayso sidii Hargeysa ay mar kale dib ula midoobi lahayd Muqdisho. Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi ayaa soo dhoweynta loogu sameeyey garoonka diyaaradaha ee Addis Ababa waxaa ka qayb galay mas-uuliyiin ka tirsan dowladda federaalk ee Itoobiya, waxaana booqashadiisu ay salka ku haysaa casuumaad uu ka helay ra-iisul wasaaraha Itoobiya. Booqashada madaxweynaha Somaliland ee dalka Itoobiya ayaa la sheegay inay la xidhiirto sii xoojinta xidhiidhka ay Somaliland la leedahay wadanka Itoobiya. Magaalada Addis Ababa waxaa horey ugu sugnaa madax ka socota Somaliland oo ugu horeeya wasiirka arrimaha dibadda iyo saraakiil kale, iyada oo uu halkaasi sii joogay safarkan uu u gogol xaaray wakiilka Somaliland ugu magacaaban Addis Ababa. Waxay ka dhex arkaysaa fursad weyn oo siyaasadeed Somaliland booqashadan uu madaxweyne Muuse Biixi Cabdi ku tegay magaalada Addis Ababa, iyada oo mucaaradku ay kasii digeen safarka madaxweyne Biixi ee Addis Ababa, xilli wararka soo baxaya ay sheegayaan in xukuumadda Itoobiya ay danaynayso in loo gacangeliyo dekada magaalo xeebeedka Saylac ee Somaliland oo ay doonayso dowladda federaalka Itoobiya oo aan wadankeedu bad lahayn inay gacanta ku dhigto dekada Saylac oo ay wax kala soo degto, noqotana dekad ay Itoobiya si gaara u dhisato oo ay maalgashato. Dowladda Itoobiya ayaa u muuqatay mid ku hungowday heshiis ay horay ula gashay dowladda federaalk ee Soomaaliya oo dhigaya in afar ka mid a dekadaha Soomaaliya ay maalgashato dowladda Itoobiya, balse heshiiskaasi ayaa kacdoon kala kulmay gudaha wadanka Soomaaliya. Ugu dambeynse waxay garowsatay dowladda Itoobiya inay xiriiro la samayso oo dhinacyada u muuqda kuwa ka madax bannaan dowladda federaalk ee Soomaaliya sida Somaliland. Madaxweyne Biixi ayaa inta uu ku sugan yahay Addis Ababa wuxuu kulanka foolkafoola la qaadan doonaa ra-iisul wasaaraha Itoobiya Doctor Abiy Axmed oo ay ka wada hadli doonaan arrimo badan oo la xiriira xaaladda gobolka. Waxaa safarka madaxweyne Biixi Addis Ababa sidoo kale u gogol xaaray oo isna booqday kol sii horeysay magaalada Hargeysa ee caasimada Somaliland madaxweynaha dowladda deegaanka Soomaalida Mustafa Maxamed Cumar Cagjar oo ka dalbaday madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi inuu sidoo kale dowladda federaalk ee Itoobiya kala shaqeeyo dagaalka lagula jiro xoogaga TPLF ee ku kacsan xukuumadda Itoobiya, kuwa oo iminka u muuqda kuwa la wiiqay awoodooda.
Iskaashiga Somaliland iyo dowladda Itoobiya ee dhinacyada milatariga, maalgashiga iyo diblomaasiyadda ayaa ah qodobada ugu waaweyn ee ku gadaaman booqashada Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi ee Addis Ababa, iyada oo inta kulamadan lagu guda jiro lasoo qaadi doono sidii xiriir ka qoto dheer midka ay haatan leeyihiin uu u dhex mari lahaa xukuumadda Somaliland iyo midda Itoobiya. Marka laga soo tago walwalka ay mucaaradka Somaliland safarkan ka qabaan, wuxuu muujiyey safarka Madaxweyne Muuse Biixi ee Addis Ababa in ay dowladda Itoobiya ballanta kaga baxday xukuumadda federaalka ee Soomaaliya oo ay horay ula gashay ballanqaad iyo heshiis labada dhinac ay isku kaashanayaan oo dhigayay in aanay dowladda Itoobiya gacan dhaafin dowladda federaalka oo aanay xiriiro la samayn dhinacyada loo arkayo inay hoos tagaan dowladda federaalka, sida maamul goboleedyada ka dhisan gudaha Soomaaliya. Somaliland oo aan weli madax bannaani helin balse iyadu isku aragta dal gooni ah, wuxuu caalamku ula dhaqmaa si lamida maamul goboleedyada kale ee ka jira gudaha Soomaaliya, waxayna ka dhigan tahay in ay dowladda Itoobiya gacan dhaafto dowladda Soomaaliya oo ay casuunto madaxweynaha Somaliland in ay ku kacday qalad weyn oo dhinaca diblomaasiyadda ah oo ka caraysiin kara xukuumadda Muqdisho. Dhowr jeer ayay dowladda federaalka ee Soomaaliya cilaaqaadka ugu jartay dalal si maamuul sare ah u soo dhaweeyey madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi, sida Guinea iyo Kenya, waxaanse la ogeyn tallaabada ay qaadi doonto dowladda dhexe ee Soomaaliya, maadaama ay xukuumadda Addis Ababa soo dhoweyn iyo maamuus heerkiisu sarreeyo u samaysay madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi. Waxay ku taamaysay dowladda Itoobiya in ay xiriirka kala dhexeeya xukuumadda Muqdisho sii xoojiso, balse safarka Madaxweyne Biixi ee Addis Ababa ayaa loo arkayaa mid cilaaqaadka labada wadan wax u dhimi kara, walow laga yaabo in saaxiibada madaxweyne Farmaajo ay ku marmarsiyoodaan in safarkan uu gogolxaar u yahay wadahadallo dhex mara Muqdisho iyo Hargeysa iyo sidii looga shaqayn lahaa isu soo dhoweynta labada dhinac iyo midnimada Soomaaliya, arrimahaasi oo dhowr jeer lagu hungoobay, balse haatan lagu haysto xukuumadda Itoobiya sida ay u maamuustay Somaliland oo loo arkayo weli in ay hoos tagto ama ka tirsan tahay dowladda federaalk ee Soomaaliya. Weli kamaanay hadlin dowladda federaalku booqashada madaxweynaha Somaliland ee Addis Ababa iyo sida ay u aragto. Madaxweynaha xukunka jooga ee Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo ayaa guuldarooyin iyo khasaare xoog leh kala kulmay dagaal siyaasadeedka kala dhexeeya ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Roble. Madaxweynaha waqtigiisu dhammaaday ee Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo iyo ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Roble ayaa isqabtay laba jeer muddo ka yar 120 cisho. Khilaafka labada nin ayaa sababay inuu Farmaajo laba jeer isku dayo inuu shaqada ka joojiyo ra-iisul wasaare Roble, laakiin kuma guulaysan, maadaama uusan jirin qodob dastuuri ah oo xaq u siinaya madaxweynaha inuu qaado tallaabo si iskii ah uu isagu ra-iisul wasaaraha shaqada kaga eryi karo ama kaga joojin karo. Dagaalka labada nin wuxuu ka mid ahaa waxyaabihii sida weyn dib ugu dhigay doorashada dalka. Labada xiisadba waxay ka yimaadeen dhanka Farmaajo. Labada jeerba wuxuu Farmaajo difaacayay saraakiisha hay-adda NISA. Dagaalkii koowaad wuxuu ka bilowday difaaca Fahad Yaasiin, dagaalka labaadna wuxuu ka dhashay kursiga xildhibaannimo ee loo soo boobay taliyaha kumeelgaarka ee NISA iminka xukuma Yaasiin Farey, taasi oo muujisay sida ay xubnaha NISA muhiim ugu yihiin Farmaajo. Dagaalkii koowaad madaxweyne Farmaajo wuxuu ku waayay oo xilkii laga qaaday taliyihii NISA Fahad Yaasiin Xaaji Daahir. Hay-addii NISA ayaa sumcad ahaan burburtay, waxaana Farmaajo lagu tuhmay inuu isagu qayb ka ahaa kiiskii waayitaanka Ikraan Tahliil Faarax oo aan weli nolol iyo geeri toona lagu sheegin. Farmaajo wuxuu dagaalkii koowaad ku waayay wasaaradda amniga, taasi oo muhiim u ah dagaalka kala dhexeeya ra-iisul wasaare Roble, waxaana horay u joogay inta aanu dagaalka koowaad qarxin wasaaradda amniga oo wasiirka ahaa Xasan Xundubey Jimcaale oo dhanka Farmaajo jiray, laakiin markii xiisadu ay qaraxday ayaa meesha laga saaray Xasan Xundubey, waxaana wasaaradda amniga uu ra-iisul wasaare Roble u magacaabay Cabdulaahi Maxamed Nuur oo ah ganacsade ay si dhow saaxiib u yihiin ra-iisul wasaaraha. Heshiiskii labada nin ee lagu xaliyey khilaafkoodii koowaad, xubnihii dhanka Rooble ka socday waxay heleen xilal, sida Bashiir Goobe oo wasiir dowlo qaatay iyo hay-adda socdaalka iyo jinsiyadaha oo la siiyey mid ka mid ah la taliyaashii ra-iisul wasaare Rooble.
Hay-adda socdaalka ayaa ah hay-ad kale oo muhiim ah oo ka baxday gacanta madaxweyne Farmaajo. Nabad sugidii oo ay wax badan gacanta ku hayeen kooxda madaxweyne Farmaajo, waxaa heshiiskii koowaad uu dhigayay in taliyaha loo magacaabayo uu noqdo qof ay labada dhinacba ka heshiiyaan, Rooblana uu keensado qofka noqonaya ku-xigeenka. Hase yeeshee ilaa hadda taliyo rasmi ah looma magacaabin hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliyeed, wuxuuna Farmaajo u arkayaa haddii uu hay-adda NISA u magacaabo taliyo cusub inuu ka hor imaan doono Rooble. Hay-addan inkastoo ay weli awood ahaan dhanka Farmaajo jirto, haddana in darafka lagula dhego ayaa ka mid a khasaarooyinkii Farmaajo kasoo gaaray dagaalkii koowaad ee uu la galay Rooble. Mar kale ayuu qarxay dagaalkii labaad ee ka dhex aloosmay ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble iyo madaxweyne Farmaajo. Dagaalka labaad ee bishii lasoo dhaafay qarxay welina aan la xalin, waxaa isna Farmaajo uga lumay wax badan oo muhiima, waxaana ka mid a wasaaradda gaashaandhigga. Markii uu dagaalka labada nin qarxay, Rooble wuxuu bedelay wasiirka gaashaandhigga Xasan Xuseen Xaaji oo dhanka Farmaajo ka socday, wuxuuna keensaday Jaamac oo dhankiisa ka socda. Taasi waxay ka dhigan tahay in dhammaan wasaaradaha qaabilsan amniga sida gaashaandhigga iyo wasaaradda amnigu ay ka baxeen gacanta madaxweyne Farmaajo. Dagaalka labaad wuxuu Farmaajo ku waayay 7 xubnood oo ka mida guddiga xalinta khilaafaadka, kuwaasi oo dhankiisa ahaa, balse uu shaqada ka eriyey ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble, isaga oo ku bedeshay 7 kale. Sidoo kale wuxuu Farmaajo dagaalkan labaad ku lumiyey guddoomiyihii guddiga doorashooyinka ee heer federaal Maxamed Xasan Cirro, kaasi oo dhankiisa ka socday, waxaana shaqa ka eriyadiisa loo adeegsaday xubnaha guddiga oo mooshin ka keenay Maxamed Xasan Cirro, waxaana iminka la wareegay hogaanka guddiga doorashooyinka heer federaal ra-iisul wasaare Rooble iyo madaxweynaha Puntland Siciid Cabdilaahi Deni oo iskaashanaya. Khilaafkan labaad waxaa sidoo kale lagu ogaaday in maamuladii uu Farmaajo isku halaynayay inaysan wax badan u tari karin markii ay garab istaagi waayeen shirkii uu iclaamiyey, waxayna ahayd xaalad lagu ogaaday inuusan hadda Farmaajo sidii hore u awood badnayn oo ay maamuladii xitaa saaxiibka la ahaa garabkiisa ka baxeen. Imaaraadka Carabta oo uu Farmaajo albaabada Soomaaliya ka xiray ayaa dariiq cusub helay intii uu jiray khilaafka, waxaana dib u soo nooleeyey cilaaqaadka Imaaraadka iyo Soomaaliya ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Roble, tallaabadaasi oo loo arkay mid kale oo dhabarjab ku ah madaxweynaha xukunka jooga Maxamed Cabdilaahi Farmaajo. Waxyaabahan oo dhan dad badan ayaa qabaa in laga badbaadi karay haddii uusan Farmaajo geli lahayn dagaalka Rooble oo aan isagu waxba ka khasaarayn maadaama uusan musharax ahayn. Rooble xubno guddi ah ma haysan, wasaarado muhiimana gacanta kuma hayn, taliyaal ciidanna taageero kama helayn iyo hay-ado muhiima intii aanu qarxin dagaalka kala dhexeeya madaxweyne Maxamed Cabdilaahi Farmaajo. Balse marka ay isku dhaceen madaxweynaha ayuu helay garbo siyaasadeed oo xoog leh, waxaana loo arkay in madaxweynaha uu guuldarro iyo dhabarjab weyn kala kulmay khilaafka kala dhexeeya ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble, taa oo ka dhigan in Farmaajo uu hadda doorashada gelayo isaga oo awood ahaan sidii hore ka itaaliyar, islamarkaana la kulmaya cadow isbahaystay iyo garbo badan oo isaga kasoo horjeeda, taageerayaal badanna ku dhumiyey dagaalka kala dhexeeya ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble. Hase yeeshee Maxamed Cabdilaahi Farmaajo oo lagu tilmaamay nin mayal adag oo aan siyaasad ahaan quusan ayaa weli isku dayaya inuu sii laba jibaaro ololihiisa doorashada oo uu ka dhabeeyo rajadiisa ku aadan inuu markii labaad kusoo laabto kursiga madaxweynaha Soomaaliya, taa oo haddii ay u hirgasho Farmaajo dhaxalsiin doonta guul weyn oo siyaasadeed oo uu kaga aargudan karo cid kaste oo ay isqoomeen intii lagu guda jiray dhammaadka mudaxileedkiisa. Madaxweynaha maamulka Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor ayaa lagu eedeeyey inuu boob doorasho ka wado magaalada Dhuusamareeb ee caasimada Galmudug oo uu boobayo doorashada xubnaha golaha shacabka ee halkaa lagu dooranayo. Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor ayaa la sheegay inuu bilaabay qorshihii uu doorashada ugu boobi lahaa Farmaajo, waxaana caqabad culus hordhigay musharaxiinta kuraasdoonka ah ee dhowaan gaaray Dhuusamareeb. Wuxuu maamulka magaalada Dhuusamareeb kusoo rogay musharaxiinta kuraasdoonka ah inay soo sheegaan ka hor inta aysan halkaasi tegin, waana qorshe la doonayo in Galmudug looga hor istaago musharaxiin badan oo Farmaajo ka aragti duwan oo la doonayo in loo diido ka degista gegida diyaaradaha magaalada Dhuusamareeb.
Qoorqoor ayaa hadalkan usoo dhiibay, sida la sheegay, gudoomiye ku-xigeenka amniga iyo siyaasadda maamulka caasimada Galmudug ee Dhuusamareeb, Cabdi Xaashi, kaasi oo sheegay in arrintan ay caawinayso amniga magaalada, isagoo xusay in ay guryo u kirayn doonaan musharaxiinta kuraasdoonka ah kadib marka ay maamulka la soo xiriiraan, taasi oo ah shaqo aan maamulka u oolin islamarkaana aan ku qornayn heshiiskii doorashada ee la gaaray. Durbe siyaasiyiinta kuraasta doonaya ee Galmudug ayaa tallaabadan ka cabanaya, waxayna isweydiinayaan in maamulku uu isku bedelay dalaal guryaha kireeya iyo in kale. Waxayse qorshaha Qoorqoor ku macneeyeen mid uu damacsan yahay in uu ku boobo kuraasta doorashada xubnaha aqalka hoose ee taalla magaalada Dhuusamareeb ee caasimada Galmudug, iyada oo la iclaamiyey doorashada 21 kursi oo ka harsanayd 26kii kursi ee deegaan doorashadoodu ahayd Dhuusamareeb. Qoorqoor oo lagu tilmaamay hogaan ku fashilmay isuhaynta shacabka Galmudug ayaa weli u muuqda inuu u nugul yahay awaamiirta madaxweynaha mudaxileedkiisu dhammaaday ee Soomaaliya, Maxamed Cabdilaahi Farmaajo, waxaana xusid mudan in isaga iyo Lafta Gareen ay diideen in amniga dalka lagu wareejiyo ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble, taa oo u doorbiday Qoorqoor inuu qanciyo madaxweyne Farmaajo oo ka caawiyey in uu helo kursiga ugu sarreeya Galmudug. Kadib markii uu maamulka Galmudug shaaciyey qabashada doorashada 21 kursi oo aqalka hoose ee baarlamaanka Soomaaliya ka tirsan, waxaa kordhay cadaadiska Qoorqoor uga imaanaya Farmaajo iyo Fahad Yaasiin, kuwaasi oo ku qancinaya in aan 21kaasi kursi lagu soo saarin cid aanay iyagu wadan, waxayna soo jeediyeen in maamulka magaalada Dhuusamareeb uu soo rogo awaamiir cusub oo lagu hor istaagayo in musharaxiinta ka aragtida duwan Qoorqoor, Farmaajo iyo Fahad Yaasiin laga hor istaago caasimada Galmudug ee Dhuusamareeb. Xubnaha miisaan kale ee kuraasdoonka ah ee tegi doona magaalada Dhuusamareeb ee caasimada Galmudug waxaa ka mid ah hogaamiyaha xisbiga Wadajir, Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame, oo doonaya kursiga ay sumadiisu tahay Hob 168, kaasi oo uu horay ugu fadhiyey nin ganacsado ah, balse beesha kursiga iskale ay siisay siyaasi Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame oo duulaan siyaasadeed kala kulmayay Farmaajo intii uu xukunka joogay. Waxay iminka aaminsan yihiin kooxda madaxweyne Farmaajo in la joogo wakhtigii Qoorqoor uu soo saari lahaa xubnaha ku harsan dhankiisa si uu u fuliyo heshiis lagu tilmaamay mid labageesooda oo dhex maray Villa Soomaaliya iyo hogaamiyaha Galmudug, oo dhigaya in shaqsi kasta oo ka socda dhanka Farmaajo uu kursi xildhibaannimo kasoo helo Galmudug oo aan laga hor istaagin. Wuxuuse Qoorqoor la kulmayaa hardan siyaasadeed iyo loolan kaga imaanaya xubnaha garabyada mucaaradka iyo siyaasiyiinta miisaanka leh ee kasoo jeeda deegaanka, kuwaasi oo xitaa ka caawiyey inuu kursiga kusii nagaado, qaybna ka ahaa dagaalkii Ahlu Sunno looga saaray magaalada Gurceel. Shakhsiyaadka ka sugaya inuu u gudo abaalka ay u galeen Qoorqoor waxaa ka mid ah xildhibaan Mahad Maxamed Salaad oo kala qayb galay howlgalkii looga saaray xoogaga Ahlu Sunna magaalada Gurceel ee gobolka Galguduud, balse iminka waxay Villa Soomaaliya doonaysaa in Mahad Salaad lagu bedelo gudoomiye ku-xigeenka amniga iyo siyaasadda maamulka gobolka Banaadir, Caliyare Cali, oo Farmaajo ay iska agdhow yihiin, balse Qoorqoor ayay ku adag tahay in uu Caliyare ku bedesho Mahad Salaad oo uu ogyahay saameynta uu ku leeyahay deegaanada Galmudug, taa oo haddii ay dhacdo Qoorqoor ku furi karta qulqulatooyin siyaasadeed oo aan laga soo kabsan. Dowladda Kenya ayaa shaaca ka qaaday inay howlgal ku dishay 15 ka tirsan dagaalamayaasha kooxda Al-Shabaab. Faahfaahino dheeraada ayaa laga helayaa howlgal qorshaysan oo ay ciidamada Kenya ka fuliyeen deegaano u dhow xadka ay Kenya la wadaagto Soomaaliya, kuwa oo lagu beegsaday xubno ka tirsan kooxda Al-Shabaab oo weerar culus ka fuliyey halkaasi kol hore. Saraakiil u hadashay booliiska Kenya ayaa shaaca ka qaaday in howlgalkaasi lagu dilay ugu yaraan 15 xubnood oo looga shakiyey inay ka tirsan yihiin dagaalamayaasha Al-Shabaab, kadib markii ciidamada Kenya ay weerar ku qaadeen halka loo yaqaano Bodai oo ka tirsan kaynta Boni. Booliiska ayaa sidoo kale xusay in ciidamadu ay maalmihii u dambeeyey ku raadjoogeen xubnahaasi oo lagu eedeeyey inay geysteen weerar lagu dilay lix qof oo ka dhacay gobolka xeebta ee Laamu. Sidoo kale waxay saraakiishu intaa ku dareen inay sii wadi doonaan howlgallada ka dhanka Al-Shabaab si looga hortago weerarada ay kooxdan ka geysato gobolka waqooyi bari ee Kenya ee ay Soomaalidu degto. Dhinaca kale, ma jiro hadal ka soo baxay dhinaca kooxda Al-Shabaab.
Oo ku aadan howlgalkaasi ay Kenya shaacisay inay ku dishay in ka badan 15 dagaalame oo ka tirsan Al-Shabaab. Xaaladda ammaan ee gobolka Waqooyi Bari ee Kenya ayaa beryihii dambe ahayd mid aada u liidata, waxaana ka dhacay weeraro qorshaysan oo lagu dilay dhowr qof oo isugu jira Soomaalida Kenya ee halkaasi degta iyo dad kale oo aan kasoo jeedin gobolka Soomaalida, iyadoo ay isku dayayso dowladda Kenya in ay laba jibaarto howlgallada ka dhanka kooxda Al-Shabaab ee ka socda gobolka Waqooyi Bari ee Kenya. Xukuumadda Nairobi ayaa dhowaan dib u furtay xuduudka ay la wadaagto Soomaaliya. Si kastaba, kooxda Al-Shabaab ayaa tan iyo markii la galay sanadka cusub ee 2022 waxay kordhisay weerarada ay ka fulinayso gudaha Kenya, gaar ahaan deegaanada u dhow xadka Soomaaliya. Magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliyana waxaa ka socda diyaargarow xoogan oo ku aadan doorashada gudoomiyaha cusub ee guddiga xalinta khilaafaadka, kadib markii la eriyey gudoomiyihii guddigaasi iyo lix xubnood oo kale oo lagu eedeeyey musuq maasuq iyo wax isdabamarin. Gudoomiye ku-xigeenka guddiga xalinta khilaafaadka ee doorashooyinka Soomaaliya, Maxamed Ibraahim Barre, oo warqad soo saaray ayaa magacaabay guddiga qabanqaabada doorashada guddoonka guddiga xalinta khilaafaadka ee doorashooyinka. Guddigan oo ka kooban shan xubnood ayaa ka shaqayn doona diyaarinta doorashada gudoomiyaha cusub oo muhiim u ah doorashada socota ee golaha shacabka. Sidoo kale, Maxamed Ibraahim Barre ayaa faray xubnaha uu magacaabay inay daacad ka noqdaan doorashada, islamarkaana ay gutaan waajibaadka shaqo ee loo igmaday. Xilka gudoomiyaha ayaa loogu jiraa loolan adag, waxaana haatan ku tartamaya qabashadiisa xubno ka mida guddiga xalinta khilaafaadka ee doorashooyinka Soomaaliya, kadib markii lagu kala adkaaday guddiga doorashooyinka ee heer federaal. Sidoo kale waxaa isku garbinayaa inay guddoonka guddiga helaan dhinacyo kala duwan, gaar ahaan Villa Soomaaliya, xafiiska ra-iisul wasaaraha iyo maamul goboleedyada, sidii horey ka dhacdayba doorashadii gudoomiyaha guddiga doorashooyinka dadban ee uu hantay Muuse Geelle Yuusuf oo garab ka helayay madaxweynaha Puntland Siciid Cabdilaahi Deni iyo ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble. Mar kale ayayse doonayaan Siciid Deni, Rooble iyo Axmed Madoobe oo iskaashanaya in ay hantaan guddiga xalinta khilaafaadka, taa oo haddii ay u suurta gasho ka dhigan inay si toosa ula wareegeen guddiyada xalinta iyo kan dadban ee heer federaal, oo ay guuldarro weyni la soo darsi doonto madaxweyne Farmaajo. Balse u diyaargarowga doorashada guddiga xalinta khilaafaadka oo uu Farmaajo ku leeyahay xubno badan ayaa iminka ka socota magaalada Muqdisho, iyadoo aan la ogeyn cidda hanan doonta gudoomiyaha guddiga xalinta khilaafaadka ee doorashooyinka Soomaaliya. Waxaa intaa ku dhan wararkii ugu dambeeya aad ka daawaneyseen Garaad TV.